Maanta oo ay tahay 2da Februari 2019 ayaa guud ahaanba dalka Somaliland ay ku beegneyd sanad guuradii 25aad ee aasaaska ciidanka qaranka Somaliland oo laga xusayo meelooyin kala duwan ayaa waxaa hambalyo iyo bogaadin la wadaagay ciidanka qaranka badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi. Iyadoo aan magaalada Burco laga xusin sanad guuradii 25aad ee ciidanka qaranka Somaliland ayaa badhasaabka gobolka Togdheer waxa uu bogaadiyey ciidanka qaranka difaaca ay ugu jiraan dalkooda iyo dadkaba.
Maanta ay bishu tahay 2dii bishii labaad sanadka 2019, waxa ay ku beegan tahay 25 guuradii ka soo wareegtay markii la aasaasay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadda awgeed waxaan halkan hambalyo uga dirayaa guud ahaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxdooda, saraakiisha, saraakiil xigeenada, dablayaasha, dhammaantood waxaan u dirayaa hambalyo iyo salaan iyaga iyo xaasaskooda iyo caruurtoodaba. Waxaan Ilaahay uga baryayaa subxaana wa tacaala inuu sanadkan sanadkiisa kale uu ku gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo, cisi iyo sharaf. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay heegan u yihiin mar kasta inay ilaaliyaan xuduudaha ay Jamhuuriyadda Somaliland ay la wadaagto wadamada aynu jaarka nahay. Sidaa daraaddeed waxay inaga mudan yihiin maanta oo kale inaynu u hambalyeyno una ducayno in maaragtay Ilaahay cis iyo sharaf uu ku nooleeyo. Waxaan runtii si gaara aan jecelay inaan halkan ugu hambalyeeyo ciidanka jiidda hore ee Tukaraq, ee geesiyaasha naftood horeyaasha ah ee hal iyo habeen u heegana inaan taaka in leeg lagu soo xadgudbin Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaantiin meel kastaad joogtaan waxaan idin leeyahay walaalayaal, Ilaahay cis iyo sharaf ha idinku nooleeyo sanadkan, sanadka xiga iyo sanado kale oo badanna inaad sii jirtaan oo sii joogtaan. Caruurtiinna, ooryihiinna, asxaabtiinna dhammaan waan u hambalyeynaya.
Khadar Hanad, shabakadda wararkii Hadhwanaag News, magaalada Burco.